Waa ciidanku dhulka ay qabteen ay gacanta ku hayeen ciidamada federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan Danab. Waa xafiisyadooda ciidanka ayaa si toos isugu xirnayn. Waa xiriir aan ka dhexeeya xafiiska ciidanka iyo ciidamada Danab oo aan si toosa isugu xirnayn. Waxaa kaloo keeni karta in saraakiisha ciidanka laga heli karo kuwa si gaara u shaqaynaya ee cadowga la shaqaynaya. Dabcan Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa hilba baruur baa qurmisa. Shaksi ama laba waa khasab camal in laga heli karo, laakiin dowladdu inta awooddeeda waxay u shaqaynaysaa si xad ah oo qeyr xad ah oo xaddhaafa ay u raadinaysaa nabadda iyadoo iyo ciidamadeedu. Dowladda uu ka yahay madaxweyne mudane Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayr.
Marka ma waxaad leedahay Shabaab laba shaati gashan baa dowladda ku dhex jira?
Dabcan qof iyo laba laga heli karaa. Maamahda mada fahmin hilba baruur baa qurmisa waxaa keenaya in ay dib usoo laba kaclayaanin cadowgii halka laga awooda badnaayo halkaa laga saaray ee Soomaalidiidka ahaa oo nabadiidka ahaa, in goobihii laga kiciyey ay dib u qabsadaanin iyagoo weliba tayayar hal gaari iyo laba gaari qarax kusoo bixinay. Dabcan taasaa keeni kara iyo xiriir aan si toos ahayn ee habacsanaani ku jirto xafiisyada ciidanka, xafiisyadooda iyo ciidanka.
Waayahay, marka ciidamo ay duulaan sidan oo kale ay qaadaan oo ay xarumo Al-Shabaab ay kala wareegaan oo kale, maxay tahay istaraatiijiyadda loo baahnaa ee la rabay inay sameeyaan?
Istaraatiijiyada loo baahna waxa weeye in meesha ay markaa cadowga iyo soomaalnimadiidka ay ka qabsadeen inay hore ugu ambaqaadaan, ay soo jiidnaadaan, ay xafiiskooda sidoos ugu noqdaan, ay saraakiisha ay isaga fiiriyaan si gaar. Khasab waa laga heli karaa ee nin kasta aan la aaminin ay hore usi tallaabaan. Taasi ma dhacdeen inay dib usoo laba kaclayaan nabadiid.
Waayahay, ma la odhan karaa ciidamada ama saraakiisha hogaaminaysa way isdhigteen?
Igu celi halkaa.
Ma la odhan karaa saraakiishii ciidamadan hogaaminaysay way isdhigteen oo Al-Shabaab sidaas ayay gaadmo inta sameeyeen ee xerada ciidamada ugu soo galeen?
Dabcan haa, waa lambarada u waaweyn way isdhiganayaan, guulbaa iska gaadha bay leeyihiin, wax yar bay iska ahaayeen, dadkay issiinayaan, ma garatay? Habacsanaanta ayay ka mid tahay taas.
Waayahay, sanadkii hore sidan oo kale Al-Shabaab waxaa laga saaray degmada Owdhigle, haddana dib ay usoo laba kacleeyeen oo ciidamadii way kala wareegeen. Maxaa keenaya in Shabaab mar laga saaro, haddana ciidamadii ay ka baxaan, haddana Shabaab soo galaan oo laba gamcood mar walba ay degmada isku wedaarato?
Waan kuu sheegay inaad fahanto isku day. Waxaa ka mid ah dad saraakiisha ka mid oo si gaara u shaqaynaya.
Waayahay, marka sidee saraakiisha dadka qaaska ah ee Shabaabka la shaqeynaya ee gacansaarka la leh looga dhex saari karaa ciidamada?
Waxaa looga saari karaa in goobaha nabadiidka laga qabsaday ee dowladda madaxweynaha u yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama ciidamada Danab ee federaalka ee Soomaaliya in markii talisyada ay qabtaan la isku shaandeeyo oo la bedelo oo goobaha loo kala wareejiyo ciddii guusha ka keentay meesha ciidamada ahaa, in saraakiishooda laga bedelo, ciidanka wax laga bedelo, isku shaandhayn la sameeyo ee aan loo dayn kuwii guusha keenay ee goobta iska fadhiyey.
Waaya, ugu dambeyntii su-aal ka baxsan ee midda koonfurta Soomaaliya, haddaan u nimaano dhinaca Puntland, dhowr jeer hore sidan oo kale Al-Shabaab waxay weer kusoo qaadeen saldhig ciidamada Puntland ay ku lahaayeen ee Af Urur, ciidamo fara badan ayay ku laayeen, haddana mar kale waa ay qabsadeen, haddana si istaraatiiji ahaan ayay uga baxeen oo hadda ciidamada Puntland ku sugan. Maxay ka baran kartaa Puntland dhacdooyinka noocan oo kale ah?
Puntland anaa jooga, kana tirsan booliiska, inkastoo aan ka tirsan ciidamada difaaca, laakiin warar badan ayaan ka hayaa. Waxaa keenaysa salariga aan ciidanka la siin, garaamaadkooda oo aan si toosa iyo quudintooda oo aan looga warqabin dowladda iyo madaxda uga warqabin. Waxaa keeni karaa in qof kasta oo la yidhaahdo ciidamada qaarkood ay habacsanaan ku fadhiyaan ifidda, aysanba kala jeclayn oo cadowguna ka faa'iidaysto. Puntlandna difaaceeda lama oran karo waaba ciidanba. Qofka ciidanka berito aan dacerna waxaa lagu kasban karaa ciidanka in xuquuqdiisa horta uu kasoo baxo.
Maxaa ka maqan marka ciidanka? Maxaa ka maqan si loo tageeyo ciidanka?
Xuquuq baa ka maqan, daryeel baa ka maqan, ahlu la-aan baa ka maqan, hub baa ka maqan, raashin baa ka maqan. Wixii ciidan lagu kasban jiraba ma helaanba, cadowguna wuu ka faa'iidaysanaya, madaxda Puntlandna waa ku daawanaysa.
Marka maxaa la gudboon xukuumadda oo ku talinaysa?
Ciidamada sida madaxweynaha haddeer haya Deni inuu u fiijeegnaa si toosa ugu tago oo u waraysto, uusan ku aaminin saraakiisha horey gacanta ugu haya, haddana gacanta ugu haya, waxyaalaha dhacawayaan lagu daawanayo, inuusan ku aaminin ee madaxweynuhu ama ra'iisul wasaare si toosa ugu tago.
Ma la odhan karaa waxaa jira saraakiil Ma la odhan karaa waxaa jira saraakiil ciidan oo ay u qoran yihiin dad kale oo aan shaqaynin ama ciidanka ka tirsanayn ama aagaba ku jirin?
ka qaado? Badan, taasi waa badan, wayna jirtaa, waana wax la hubo. Hadda afurka aad sheegayso marka la qabsanayay, ciidamadu qaybna waxay qaateen 140 oo dollar oo 2 bilooda oo bishii calaa bil jiidan 70. Ciidamada waxay qaateen 340 oo waxa la yidhi waxa u dheer boqol boqol. Hadday yidhaahdeen ciidanka aanu dhibta la wadaagno oo dheefta aan la wadaagnay, maxaanaan dheefta ula wadaagnay oo dhibta ula wadaagnaa? Waxaa la yidhi idinku horay gunna uma idinaan uguma jirin gunnada. Laba ciidan oo midna 340 qaadanayo, midna 140 qaadanayo, goobna wada jooga, daraawiishna wada ah, difaacna wada ah, oo isku derajo ah, wax kastaa ka imaan kara. Marka waa waxay sabab u ahaayeen saraakiisha taas.
Waayahay, dhowaan ciidamada Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaag, waxay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka yimid dhinaca Ceerigaabo iyo Burco, kuwaasoo Galgalo ku jeeday. Sidee ugu suurtoobaysaa Shabaab inay halkaas Somaliland kasoo gudbaan iyagoo hub wata, Sanaag lagu qabto oo lagu dhaawaco qaar, qaarna ciidamada ay gacanta ku dhigaan?
Waxay ugu suurtoobaysaa cadowgu isaga ayaa markaa diiday, ma garat? Haddii aanu odhan lahayn ha farsamo weeye, sababtoo ah dhaawac baas ka yimi, ha farsamaan dhaawac kama yimaadeen, ma garat? Intaasna waxay ka mid tahay macnihii natiijooyinka ay dowladdu ama daraawiishtu, ciidamada Puntland ay daraawiishtu ay ku faani karto, waa habacsanaanta ka mid tahay. Dowladda aan la dheer lahayn, dowladda dariskana ee Somalilandna iyadaaba dee Al-Shabaab ba iyadaaba ah.
Ugu dambeyntii
Waa waddaday soo maray.
Ugu dambeyntii muxuu yahay taladaada dhinaca amniga ku saabsan?
Taladeedu waxa weeye in madaxweynaha si toosa uu ugu tago ciidamadiisa, Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, inuu si toosa uu ka qaado cod, uusan ku aaminin wax saraakiila weeye. Sidaas ayaa lagu heli karaa nabadgelyo, korna loo qaadi karaa ciidamada Puntland, boolis iyo daraawiishka.